Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe labo ayay u kala saartay labo. Micnaha qaabkii loo soo dhoweeyey laba kala mustawe ayaa laga dhigay oo soo dhoweyntoodu farqi weyn ayaa u dhexeeyey. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa qaabka loo soo dhoweeyey Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo qaabka loo soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, farqiga u dhexeeya iyo sidoo kaleeto hadalhayn weyn oo ka imaatay qaabka soo dhoweynta iyo farqiga labadaasi mas-uul sida ay u kala fog yihiin ama Muqdisho ay u kala weynaysay soo dhoweyntooda. Waxaan sidoo kaleeto idinla wadaagi doonaa mas-uuliyiintii mucaaradka ugu badnaa ee xildhibaanada iyo senatarada ahaa iyo weliba siyaasiyiintuba ay ku jireen ee soo dhoweynaysay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo gebi ahaanba laga dansaday qaboojiyayaashii airportka dhexdiisaha qeybta VIP da ee ay ku sugnaayeen ee waitingka ahayd markaasi ay ku sugahayeen mas-uuliyiinta ay soo dhaweynayaan ama odayaasha ay soo dhaweynayaan, ayaa gebi ahaanba lagu amray in laga damiyo qaboojiyayaasha, taas oo falcelin xoogan ay ka sameeyeen mucaaradka, iyagoo warbaahinta uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo airportka maanta tegay ama garoonka maanta tegay uu amarkaasi bixiyey lagu damiyey qaboojiyaasha. Haddaba eedaasi maxaa ka jira? Xamse Cabdi Barre miyaa damiyey? Maxaan ka ognahay xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed, soo dhoweynta odayaashaasi Puntland iyo Jubbaland, cabashooyinka mucaaradka oo weliba ay ugu badan yihiin xubno afartameeyo ku dhow oo markaasi ka mid ah baarlamaanka labada gole ee dowladda federaalka oo horeyna looga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka, iyagoo loo aqoonsaday inay yihiin qaswadayaal laga wadi laayahay shaqada baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo haddana ilaa iyo haddana kusii dhegan xukuumadda ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay Deni iyo Axmed Madoobe maanta waxay galabta waxay gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muuqaalkii hore ayaan idinkula wadaagay Axmed Madoobe inuu soo gaadhay, balse Deni waa ka dambeeyey, isagana waa yimid. Soo dhoweyntoodii horta hadalhayn bay badan bay abuurtay. Qaabka labadaasi oday loo soo dhoweeyey farqi weyn baa udhexeeyey, farqi weyn ayaa udhexeeyey. Deni waxaa lagu soo dhoweeyey shirib, isagoo weliba kooxda shiribka ay sawirkiisa halkan ku dhejisteen oo laleeyahy "Deni baa soo socdaay oon soo dhaweynaynaa, dadkan oo dhan u safan yihiin, Deni baan soo dhaweynaynaa, dhac qurum dhac dhac qam qum qum." Kooxdii shiribka ee reer Muqdisho la yaqaanay, raggii bahalka shiribka iska lahaa ee weliba Abgaal ugu badnaa ayaa soo dhaweeyey, dhac dham dhac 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 dham dhac dhac, iyagoo marjinkooda wata. Halka Axmed Madoobena lagu soo dhaweeyo keliya ay soo dhaweeyeen siyaasiyiin isaga kooxdiisa oo kuwii maalin dhaweeyey baarlamaanka dhexdiisa laga mamnuucay ah ay soo dhaweeyeen. Arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, kooxdan shiribka iyagu cid walba oo lasoo dhaweynayo waa lasoo kaxaysan karaa oo waa koox markaasi qeybta fanka taqaano, weliba dhaqanka taqaano weye. Marka kooxda iyaga maxaa Jubbaland loogu soo kaxayn waaya Axmed Madoobe? Dad badan waxay ku tilmaameen Axmed Madoobe inuusan haysanin mandate madaxweyne oo uu yahay oday hore oo Soomaaliyeed oo iska imaaday oo siyaasi ahoo Jubbaland xoog iskaga haysta, meel la yidhaha Kismaayo xoog iskaga haysta, halka Denina uu yahay madaxweyne maamul goboleed oo mandate haysta oo sharciyad ku jooga. Marka farqigaasaa udhexeeya bay dadku leeyihin. Waxay leeyihiin farqiga udhexeeya ee kana loogu soo dhaweyn waaye shirib, kana loogu soo dhaweeyey arrintaas weeyaan le, halka kuwa kalena ay leeyihin Axmed Madoobe waa shiid, waxba ma haysto, kooxda shiribka iyo dadkii imaanay wuxuu siiyuu yuu waayey. Marka wuxuu yidhi iga daaya koox shiribna ha igu soo kaxaynine, siyaasiyiinta nin walba isagu iskeenaya ee gaarigiisa isagu shidaal kusoo shuban kara keliya ay soo dhaweeyaan iyo ganacsatada iyo dadka reer Jubbaland kasoo jeeda. Marka labadaasi arrimoodba waa lagu hadal hayaa, laakiin si kastoo noqotoba waa lagu kala tegey. Jubbaland iyo Puntland labadii siyaasiya maamulay way kala tageen, Muqdishaa kala saartay. Ri walba waxaa lax walbaba meesha isdhigtaana lagu qalaabalay. Haddii Axmed Madoobe maanta uu dadka reer Jubbaland midayn lahaa oo deegaanada Jubbaland oo dhan uu argagixisada ka qaban lahaa, Waxaan u malayn soo dhaweynta maanta loo sameeyey mid laba jubaarkeeda loo samayn lahaa, laakiin waxay ka turjumaysaa inuu yahay guddoomiye degmada Kismaayaha oo weliba aan mandate haddana haysanin. Guddoomiye ah degmada Kismaayo xukuma oo haddana aan mandate haysanin oo Xamar uu ka degay. Waa guddoomiye degmo oo weliba mandate aan haysanin oo fallaago meel haysta, xoog ku haysta, isbaaro u taallo meesha xoog ku haysta camal ayaa horta loo soo dhaweeyey. Dadka soo dhaweeyey iyagiibaa meelay galaan la oo mucaarada oohin ayay ula tageen. Waa dad baarlamaanka iyo meeshii ku shaqaynay laga soo eriyey, waa dad iridaha laga xidhay, waa dad iyagaba aan mustawo lahayn oo waxbaba aan lahayn weeye. Markii laga fiiriyo maanta halka ay isdhigeen, waa dad iyagiiba waxa weeye haddayba ku amni galaan guryahay joogeen yaxwiyayaan wax allaale waxay hayaan oo shaqaa ma jiro. 12 fadhi baa laga mamnuucay oo aysan soo geli doonin. 12 fadhina kamaba hadhin baan u malaynba waktiga baarlamaanka. Oo 12 fadhi unbaa ka hadhay hadday ugu badato inta ay baarlamaanku joogayaan. Markii kudarsi laga 12 fadhi oo soo socoto Isniintii shalay ay kow ka tahay ayaysan baarlamaanka soo ag fadhiisan, ay soo gelayn. Ganaaxaa saaran wuxuu sababi karaa weliba in mishaarada laga gooyo, qoondadii ay lahaayeen ay qaadan jireenna, gunadii ay baarlamaanka ay lahaayeen saacadaha shaqo ee ay joogaan. Calaa saacad intaasoo dollar bay qaataan oo ay ku qaataan. Saacadihii ay joogeen ee lacag ku qaadan lahaayeen waaye, qayladoodii iyo foodadii ay kiciyeen awgeed. Marka ragga noocaasa ee mas-uuliyaddii ay u dhaarteen gudan waayey ee baarlamaanka looga saaray ayaa horta Axmed Madoobe soo dhaweeyey. Deni laakiin waxaa soo dhaweeyey bahdii dhaqankaa soo dhaweysay. Dhaqanku ciyaar ciyaar maaha. Kooxda fanka, kooxda odayaasha dhaqanka markii la yidhaahdo, labadaasi kooxood waa labada kooxood ee lagu qiimeeyo qofkan waxa uu yahay, qofkan waxa uu lagu qiimeeyo wey. Marka soo dhaweyn wanaagsan ayaa horta loo soo dhaweeyey. Farqigaas ayaa horta u dhexeeya Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Intaa markaan kaga imaano, arrin kalaa garoonkii ka dhacday. Siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii, senataradii mucaaradka markay iskugu tageen gudaha garoonka, maamulkii garoonka waxa ay go'aansadeen inay gebi ahaanba ka dabiyaan qaboojiyaasha. Qaboojiyaashii airportka gudihiisa yaa laga dabiyey si ay banaanka ugu baxaan oo VIP da aynu dhex joogin. Qaybtii VIP da laga buuxsamay, ka buuxsameen baa sawirada, damashaadka, qosolka, waxa baxaya baaba laga dansadayba. Waxaa la yidhi kulaylka cabaa la yidhi, saaxiib, kulaylka si fiican u caba. Qaylay afka furteen oo leeyihin waxa weeye Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu keliya garoonka u imaaday inuu qaboojiyaasha naga damiyo. Qaboojiyihii baa amar ku bixiyey in laga damiyo. Kulayl baa meesha lala fadhin leeyahay, lala kala cararaya. Sidan ay tahay, Axmed Madoobe waan soo dhaweynay, Saciid Cabdulaahi Deni baan rabnaa inaan soo dhaweyno, qaboojiyihiina waana laga damiyey, maxay tahay sidan bay leeyihin. Bal ceebta dhacday iyo waxa meesha yaalla, adeer, haddaad kala dambaynta iyo hoggaansanka dowladnimada la diido, waa lagaa dansan, bale weliba iridda lagaa xidhan, iridda lagaa xidhan. Dowladnimadu waa law and order, waa in sharciga kala dambayn loona hoggaansamo, kala dambayntiisana la ilaaliyo oo loo hoggaansamo. Haddii aysan sidaasi dhicin oo saasi aysan dhicin, dee dowladdu awood bay leedahay, meelahay kaaga awood badan tahay oo fara badan baa jira. Adoo haddaad baarlamaankii buuq ka kicisay oo meel walba fooda ka kicisay, ood maalin walba TV-ga hor taagan tahay oo xumaan uusan dalka lahayn sheegaysid, ood maantao dhan wuxuuna aflagaadaynaysid, ood leedahay dalkii waa burburay, waa la kala tegey, waa la isku tegey, waa la kala cararay, sidana la samey leedahay, dee ayagu raggan waxaanaad dowladdan waxa hogaaminaya waa rag adoo kaleeta. Waxaad sheegayso dhanna waxba kama jiro camal. Waa rag baad ujeeda Soomaal la dagaalamaysaa, ayagana way kula dagaalamayaan. Marka adkaysta si fiican horta waa adkaysta. Baarlamaankii waa lagaga sooriyey oo lagaga adkaaday. Waka cutubyadii aad hor istaagteen, aad hor istaagi weydeen idinkoo ganaaxan banaanka joogtaan, haddana doodoodina ay socoto. Baarlamaanku wuu soconaya. Baarlamaanka labada gole markii la isku daro waa 300 iyo wax, 300 iyo waxaas waxa weye 40 ilaa 50 ba iska dheh, mucaaradka 50 ba dheh, 50 baa la ganaaxay. Intii kalea joogta way wadayaan doodaa dhammaani, waa la meel marini. Adigana waxa weye basaad u qaylinaysa, marka dambena mishaarkaaba lagaa goosani, mishaarkii baa lagaa goy. Marka maxaad faa'iday? Waxaa la rabaa dooda siyaasadeed ee aad qabtid inaad amni ado waxa weeye si xasilooni ah oo amni ah aad usoo gudbisatid, si akhlaaqiyana aad usoo gudbisatid. Intadaa yar adoon firimbi qaadan oo biiq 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 dhin sidii foodlaydii, intaa yar soo istaagto, daqiiqadahaba mikrofoonka qaadato, dooda aad qabta soo jeedi. Waxaad tidhahdaa cutubka Afraad firqadiisa ama qodobkiisa 54aad iyo ilaa 50aad, waxa weye, waxaan ka wadaa 50aad ilaa 54aad, wuxuu qeexayaa ood ku soo qorteen sidan iyo sidan iyo sidan, sidanna dani uguma jirto bulshada Soomaaliyeed, sidan iyo sidan baa dani ugu jirtaa, dib ha loo celiyo, waxaa laga bedela dhe, soo sheeg, sidaa u qeex. Laakiin haddaad tirahdo dastuurka lama taaban karo oo lama furi karo, looma dhowaan karo, lama soo qaadi karo, lagama doodi karo, lama dhammaystiri karo, looma dhaqaaqi karo xaggiis, oo maxaa adu maxaad haysaa?